Qoladii hanka yaraydee adeerkood riday baan sheegaya ee agaasime iyo safiir iyo waxaan la garanay shalay talo ku faraxsanaa. War kuwiina xilka ka waayey bushqadii shalay soo baxday ee aflagaadaynay kuwii kalow, aamusa, ceeb baad ka qaadaysaan. Ha hadlina, waxaad fasheen waa soogtiidiin. Sabaysay raalli aha, waxaas ma soconayso. Ceeb kalaad ka sii qaadaysaa, dhiidhi baad dhex fadhidaan, waayo adoo aflagaadaynaysaa kuwaad shalay la socoteen ee saxa u arkaseen. Dan baad lahaydeen bay noqonaysaa. Markaa de $1,200 mushaar wax idiin qoraad u baahnayd, maad annaga noo sheegta, annagaa idiin qori lahaynba gebigiinnabe. Min 1,200 annagaa idiin qori lahayn. Muuseba ismaydu aragteenbaba. Haddaan moodana hankiinnu intiin intaa yahay, annagu magac Subeer Awalan ku dagaalamanay oon islahayn madaxweyne qaran ba ka soo dhacdeen. Har iyo habeenba gandaha iyo garhkaba nahayaan. Hankayagu ma aha inaan qofu shaqaalo u noqonno, in annaga naloo shaqeeyo weeyaan. Ee nimankiinaa shaqaalnimada ku faraxsan, baleeg ninkii dhammaaya inuu hanka weynay safiir. Bilaa calaykum, bal idinku eega, safiir dawlad aan la aqoonsanayn safiirkeed. Bal idinku waa ninkii dhammaayanu islahayn jamciyadaha qurumaha ka dhuxuu ka shaqeeyay, si maqaam saraa naloo casuumay. Aa mee markaa ilma adeerayaal, intiinna hadhayay, intiinna liiska iska weydaye, ha caayina kuwa kale, ceeb baad ka qaadaysaanee. Waa la doogyaan la dacaroon. 5 sannadood waxba maaha, waa berito la dhammaanaysa. Waxaa ka dambayn quluubtiinna weyneeye, hankiinnu ha sarreeyo, hankiinnu ha dhaafo agaasime iyo agaasime waaxeed iyo badha saabaan jirin iyo dawladaan la aqoonsanayn safiirkeedii waxaas. Hankiinnu ha dhaafo. Waa iga tala saaka waxaan idiin soo diray ee nasteexo, because dad han yar baa tiidin, dad lagu tiigaalaba ma tiidin. Marka aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo joogtaan. Waxaan idin leeyahay, ilmaadeerayaal, aamusnidu waa dahab. Ha hadlina, waxaad fasheen waa la ogyahay. War waan idin salaamaya meel kastoo joogtaan dhammaantiin. Cabdiraxmaanna waad aragtaan, wallaahi shalay wuxuu magacaabay qof aqoon leh. Waxaa ku jiray ninkuu u magacaabay hanti dhowraha guud, ninkaa Muuse la yidhaahdo. Ninkaas waa nin aqoon leh, weliba daacada dhaqanka Maxamedka inoo kalu leeyahay. Aad baan idin wada salaamaya. Maxamedkan guddoomiyaha kumeelgaadhkaana waan salaamaya si gaara.